Wasaaradda Maaliyadda maamulka ku-meelgaarka ee Jubba oo ka warbixisay waxyaabihii u qabsoomay muddadii 10-kii bilood ee ay shaqaynaysay. Sida faahfaahinta warkani uu magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Jubbaland, Maxamed Sheekh Yuusuf, oo maanta la hadlay telefishinkan Somali Channel, ayaa sheegay in Wasaaradda Maaliyadda Jubbaland ay ku guuleysatay dib u soo celinta nidaamkii iyo howlihii maaliyadeed ee Wasaaradda Maaliyadda loo igmaday.
Howsheena meel fiican ay mareysaa. Wasaaraddu, saa og tahay, way shaqeysaa hadda, alxamdulilah. Muddo badan hadda soo shaqeynaysay, iyadoo marba la kulmeysay caqabado fara badan oo ku saabsan dhanka shaqada, oo maxaa yeelay gobolkan oo canshuur laga qaado runtii ama Soomaaliya way adag tahay dhowr 20 sano ka bacdi in canshuuraadkii iyo dadkii iyo durba fahmaan. Waa arrin adag, arrintaasaan ku mashquulsanayn. Meel fiican noo mareysaa, wasaaraddu way shaqeynaysaa. Meesha hadda aan joogno waa xarunta kumeel gaarka ee Wasaaradda Maaliyadda. Runtii shaqaalaha joogo waan isleeyahay high levelkii wasaaradda ama shaqaalihii ugu sarreeya wasaaradda, waxyeeda kala duwan, ilaa afar waaxood aa shaqeyso. Saas oo kale waxaa jira shaqaalihii soo aruurinayay canshuurta ee magaalada kasoo aruurinayay. Waxaa jira Stability Fund and SSF in barnaamij cusub oo system runtii BFM uu jiro aan rabno inaan dhaqangelino, isagana meel fiican noo maraya. Arrintaasna way fiican tahay, waxaana gacan naga siisay runtii hay-addaas SF loo yaqaano, Somali Stability Fund. Runtii sida arkaysaan hadda dadka sawirada meesha kaaga muuqdo waa dadkii ay noo soo training gareeyeen, ilaa 11 shaqaalihii wasaaradda waxii ugu sarreeyay noo soo training gareeyeen ama noo soo tababareen. Waa hadda meesha arkaysid iyo runtii waa arki doontaa xafiisyadii si u shaqeynayaan, way shaqeynayaan. Shaqaalihii hoosena wuu shaqeeyaa. Canshuuruhu runtii marba qeybtii aan runtii ugu talagalnay inay soo xaroodaan way soo xaroodaan. Meel fiican ay runtii shaqada noo mareysa.
Waxyaabaha uu wasiirku sheegay inay ku guuleysteen intii wasaaraddu ay shaqaynaysay waxaa sidoo kale ka mid ah howlgelinta bangiga dhexe, kastamyadii iyo ilihii canshuuraha laga qaadi jiray, iyo dib u howlgelinta xafiisyada ay ka kooban tahay Wasaaradda Maaliyadda Jubbaland.
Runtii bangiga oo shaqeeya waa meesha keliya lacagta lagu soo collect gareeyo ama lacagta la keeno. Isaga wuu shaqeeyaa, runtii si fiican wuu shaqeeyaa, sida loogu talagalayna wuu shaqeeyaa. Arrintaas way noo fiican tahay. Waxyaalaha aan hadda ka shaqaysiinay ama shaqeeyay kamid tahay. Runtii waxaan kaloo rabnaa, hadduu Ilaahay idmo, noogu jirto istaraatiijiyada dhow in xaruntii Wasaaradda Maaliyadda la dhiso. Runtii meeshaan si ku meel gaaraan hadda u degannahay xafiisyadan. Waxaan rajaynaynaa mar dhow, insha Allahu, in dhismaha isagana aan bilaabno.
Wasaaradda Maaliyadda Jubbaland oo ah wasaaraddii ugu horreysay ee ka howlgasha magaalada Kismaayo magacaabista wasiirada Jubbaland kadib ayaa sidoo kale waxyaabaha u qabsoomay waxaa ka mid ah inay siminaaro iyo aqoon isweydaarsiyo kala duwan ay u qabatay shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda iyo qaar ka mid a wasiirada Jubbaland. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.